Horta waxaa lahaa dheriga karka maxaa ka keena kuleelka. Ani ninkan walaalkayga xumaanna ma dhex marin, weligeena wanaag kalgacelaa jiray, laakiin maanta si ula dhaqmoyo.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada, salaan qalbi kasoo gaday kusoo wada dhawaada insha Allah biidnillahi kariim, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ku leenahay, haddaan ugu cusub tahay iyo haddaa hore noola joogtaba, like-ta iyo share-ka insha Allah biidnillahi kariim iyo subscribe-ka. Waxaan ka hadli doonaa laba qofood oo walaalaheen ah, midna uu YouTube la weyn uu yahay, qofna uu yahay majaajiliista weyn dhinacay fanka, Bosbas iyo walaalkeen Cimraan amba isku haystaan, laakiin u baahan in la falaqeeyo. Bal aan daawana hadda Bosbas oo Cimraan wax ku haysto, wuxuu ku haystana kolley wax social media yaala ay tahay. Bal wax yarna la daawada insha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda walaalihii meel kastoo joogtaan waa idin salaameen. Salaan kadib, waxaa jirtaa ninkan la dhaho Imraan uu soo hadlay. Horta adduunyadan been haddii la sheegayo, at least been run u eg ayaa la sheegaa moogta, laakiin beentan oo kale habartii dhasha ma arkin. Imraan, fiiri, aniga interview kuma siinin, waa igu xadday. Haddii interview ku siiyo, horta fiiri, beentaa sheegayso, waxaa tiri gabar walaashayda saas dhaha saas. Waraa Ilaahay ma ka cabsatid? Waa la dhimanaya ilaan ya waa igu xadday. Waxaan ku dhahay aniga diyaar uma ihi. Soo saar full interview waxa hadda iga duubtay marka, because laakiin qofka marka interview laga qaadayo waxaa la dhahaa fulan bin fulan oo jooga halka qadka noogu jira, haddana kusoo dhawaada and things like that. Introduction, is there was any introduction marka ila hadlaysa aniga? No. Markaad ogaato inaan kuu diiday interviewga, yeah, waa igu xadday because brief ah wax ii weydiisay. Okay, marka maadaama siin karin waxaa leedahay brief, yeah, brief ahaana wax kuu sii. I trusted you. Aniga wax caaytan iyo qayle iyo haddii jiro, please soo day, ummaddan ha arkaan ilaan. Haddii aniga caaytan afkay ka baxay, soo day. Ma fahamti? Marka doq waxaa fiican runta in laga hadlo. Aniga dadkan waa maxay hunguriga meel xun idinka galad ya waa isoo wacday. Marka maanta, I mean, sorry, shalayna markaan ku soo wacay, waxaan rabay inaan kaala hadlo waxa maasha dhahda maxaa waaye, waxan ma jiro. Marka you didn't pick up the call, so does not mean that, ma fahamtay, inaa aniga si kale kuu soo wacay. Marka saaxib, marka please, waxaa waaye been haddaa sheegaysid, been run u eg sheeg oo la qaadan karo. Teeda kale waxaa tiri ha waxaa dhahday afar qof ay ahaayeen, afar qof ay aheedeen, beryahan dhan missionkaas ku jirteen. Show me the proof, show me the proof, please. Itus, dadweynahan ha arkan meesha aniga missionkan aan kugu sheegay ama Liibaan kugu sheegay. Soo sheeg, na tusi. Ma fahamti? Ya missionkan aad sheegayso oo plankan aan degnay in aniga qaskan iyo waxan iyo mobilekan inaan xadno, ya you say that, right? Walaalo, waa ku tuuga garkii jilbaan ku haystaaye. With all due respect, keen caddeynta. I wanna see it. Seeing is believing. Ummaddan way rabaan inay arkaan, laakiin walaalo Imran, I thought you were better than this, man. Ma fahamti?
It's cool. It's like Michael say, if they say why, why, tell them that is human nature. Why, why? It is human nature. Marka rasaqa meel xunuu kaa gala, wallaahi, wallaahi, billahi watallahi. War wuxuu iska dhigaa si u hadlaay. Holy shit, man. Lugulaha adaa ii sheegtay. War ma anaa kula hadla ku dhahay ama sheekada sameynaya? Waayahay, soo daa codka aan ku dhahay. Kulay codka oo secret dowladda ku dheeraysaa ilan, ma fahamtay? Ya marka waana inabtay, aniga interview kuma siinin, ma fahamtay? Lagulaha codkaaga soomaa waayo codkayga buuxo keen, ilaan wax dheeraan ku wada hadalna ani adiga. Yes, aad dhahday gabadhee saana u dhahaysay, bla bla, ma dhihino. Bring it. Yes, I want to see the proof, man. Stop lying, man. Gee. Ilaah rabbiyo, ilaah adigaa mahadle. Midda kale aan kuu sheega, dhegeyso. Sonkayga salaadeena Ilaaha ku shaqo leh. Adoo sanku neefla shaqa kuma liid. Dembi haddaan gala, Ilaaha dembi gale. Wax fiican haddaan sameynaya, Ilaaha maaragtay ajarkiisa iga siinaya. Laakiin aniga A to Z waxaan kaaga baahanayna mala, ma fahamti waraa? Shit, man. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Yeah, I know now. Yeah. Hadda waa ogaaday because waxaa iga maqnaa mugta ya. Maxaa tiri? Dhigaha iyo afkaada sujuud isma maqlaan miyaa dhahday? Aniga haddaan ku dhahoya, berina waa ku dhahaa, next dayna waa ku dhahaa. Aniga interview kuma siinin. Waxaan ku dhahay diyaar uma ihi, tacsiya ii taallaan ku dhahay. That what I told you. Laakiin brief waxaan ku sii in la ii xiray, ma fahamtay? Ya wax dhacan kuu sheegay. So does not mean that like I give you an interview. Aniga interview waxaan u kasaa qofka telefonka dhaco, qofka la waco, la dhaho fulana qodka ku jira. Ya ma fahamta walaalkay? That how I know interview. Laakiin qof oo aad tiri walaalow interview ma samayn kara hadda, diyaar muu ihi, tacsiya ii taala, oo hoos wax kaaga duubtay oo kaaga dhigay interview inuu kaa duubo kuleeyahay, mataqaana codkan codkaaga mano. God damn, man, why you lying like this, man? Well, Imran, I thought waxaan ku malayn jiray qof fiican inaad tahay. No, wallahi billahi, Ilaaha subxaana wa tacaala iga sareeya, qaaliqu raxmaanka. I thought you better than this, man. Well, you know what? You are nothing but a bitch. I say yes, you are nothing but a bitch. That's what you are, fool. Qofka magaciisa ku qaraabanaysaa, been sheegaysaa. Why? Maxaa beenta kugu sugtay? Maxaa kugu qasbay beenta noocan? Eh? Aad dhowsa meesha dagaal baa u tagteen. War macnaha dagaal u tagay meesha. Ilaah rabbiyo, ilaah adiga wax ujeedaa kow dheh. Ilaah adiga xaqsoore ah, wallaahi bilaahi, ilaah xaqsoore ah, wax kale ma dhihi karno. Maxaan dhahaa? Wallahi yaab waa miyaaba Ilaahay way kow dhe. Ha marka maxaa dhahday? Igu celi. Afar qof ahayn: aniga, Ilhaan, Liibaan. Who's the fourth person aan kuu sheegay? Ii sheeg qofka farad yaa waay. Say it, please. Waxaana iga sheegtay aniga inaan ahay qof testaduura, qof la celceliyo. Qof la celceliyo waxaa tiri waa lagu celcelin jiray. Wallaahi alxamdulilah walaalkay, maanta afkaada waa qoyan, waa hadli kartaa, laakiin maalin waxaa jirta, maalin waxaa jirta aan saan ahaan doonin. Maalintaas kolley Allahna gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
My goodness, fajac. Marka dafiri Maxamed Buskud oo ku salaam walaalkay kowdhe. Kuley Maxamed Buskud waxaa umalaynaya ninkan inaad ka sugaysid proof. Marka walaalo, aniga marka waxaan rabaa proofta ninkan inuu kuu soo diraan rabaa, aan arko oo meesha aniga mataqaanaa aan ugu sheegay inaan nahay afar qof. Ya qofkii afraadna waa ka sugayaa. Waxaa waye horta nab inaar nabaa kulul. Imraana waa in nafti adduun iyo aakharana ma ku cafinayo. Wallahi billahi watallahi, I will never forgive you. Haddaan life isku aragnana, believe me man, you better disappear in front of me ama kala. Haddii is aragnaa waxa dhaca, believe me, insha Allah biidnillahi kariim, haddaan life isku aragna ani adiga, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Koley been waa la sheega, laakiin tan oo kale habartii dhasha ma arkin be. War adoo interview iga qaadan anaga interview kaa qaaday. Afar qof aa eedan missionka markaas maysa ii sheegtay beryahan dhan. Marka beryahan dhan haddan kuu sheegay, maxaa ugu sheegaysa? Ii sheeg bal. Ya beryahan dhan missionka haddan kuu sheegay inaan rabno arrintaas u baahno, mataqaanaa wax saas u dhacno, like as you claim, maxaa uu sheegaysa? Ii sheeg ba walaalo, because please, waa iga codsi, adoo iga raalli ah. I say please, adoo iga raalli ah, waxaan kaa codsanaa ilaan interview qofka hadii laga qaaday kaas hata hal daqiiqa ma dhammayne. Walaalow, intii ani adiga waa ogtay intaan wada hadalnay, muddo badanaan wada hadalnay. Okay, cut the crap. Waxaan kaa codsanaa soo dhig. Let the people see, let the people be the judge. Yeah, dadka indhahooda ku arkaan no wixii jiro, because meel fake aada lacag ku raadinaysaa. Ora hoy hoy, waad dhimanaysaa. Maanta waa nooshaa, beri ma noolin kartid. One day ani adiga qofka horumara Ilaaha ogorta, laakiin beenta saaxiib, beenta waxaa waye ma fiicna no. Be honest to yourself, man. This guy over here, you see, qofka interview ka tuuri jirta leenahay aniga. Remember that. Qofka interview inaad ka qaado ku tuuri jirta leenahay aniga, nobody else. Haddaba isbedelay. Qofkii shalay faalimaysay un baan ahay aniga. Afkii shalay igu faalimaysa haddana maanta igu cayne, ma xishoonaysid? Afka shalay igu faalimaysid oo igu camaanaysay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. That's very bad. That called what is a hypocrite, man. You know what's that? You are a hypocrite, one hell of hypocrite, nigga, and I feel sorry for you. Intaas maxaa u sameynaysaa? Waxa waaye YouTube-ka kaa dameyso, waxaa raadinaysaa what it call to get view, right?
Inaad tahayba tiraada nabadoonka YouTube-kan ah, nabadoonnimadaadii ayaan kaaga fadhinaa maanta. Nabadoonnimadaadii ayaan kaaga fadhinaa. Labadan rag oo odayaasha labadoodaba waa taqaanaa. Inaad raadisid oo wakti aada gelisid, aad soo dhameysid arrintooda, insha Allah. Kolley Carab iyo ilkaa isku dhow waa isqaniinaan, isfahan waay inuu jiraa laga yaabaa, laakiin isfahan waaygaas ninkii dhamay karo Maxamed Buskudow. Kolley walaalkay maadaama uu sheegay Inaad ninkaas wax ka sugaysay, inaad la hadashay ayaan isleeyahay. Kolley ma ogi, kuma weydiin arrintaas, laakiin waxaan ku dhihi lahay walaalkii Maxamed Buskud, arrintaas xoogga saararto. Kow waxaa waaye inaad labadoodas dhammaysid, kabacdina waxaa u gudbi kartaaba inaad gabdhaha arrintoodan dhammaysid. Nabadoonnimadii YouTube-ka hadda lagaaga fadhiyaa, calaamasaarkaaga YouTube-ka nabadoonnimadiisi, caana kushubkaagina waa soo socoyaa sidaan maqlayay. Marka insha Allah hadalkeyga waxaan leeyahay hala dejiyo xaaladda Cimraan iyo Boosbaas, oo waxa waaye wax walbo waa dhacaan, laakiin waxaan leeyahay wax walbo oo dhacay waa la dhamay karaa, waana laga heshii karaa. Ka heshiiya wax walba oo dhacay, ila shalaba waa istaqaaneen, maanta waa istaqaaneen, berrina waa is aqooni doontiin haddaan nooshiin Ilaahay oo ka raali noqdo. Yuusa inqaadin biyo oo daad gaarin. Qofka hadduu daad qaado waa waxba, laakiin biyahan yariiska oo roobkaa socdo ha ku dhex milqimina insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan leeyahay samaanta laga shaqeeyo xaaladda haddaba meelo badan ee ka dhiiqooday, dhiiqo kale ayaan lagu daran insha Allah. Videogan wuxuu leeyahay hadduu kusoo gaaro like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka saar insha Allah. Arrintane hala dejiyo insha Allah. Inta videoga video lamid aan ku kulmayn, sidaas iyo maca salaama insha Allah.